Uu tusiye wax weyn, halkaasuu ku gartay 100kii sano, halkaasuu ku rumaystay. Ilaan lafa baaliyoobay iyo caynkay ahaayeen way u muuqdaan. Ilaahay waxau ihi falamaa tabayana lahu, kolkay u caddaatay xaqiiqadii dhabtahayd iyo awooddii Ilaahay, qaala wuxuu idhi iclam ogow ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa ku yidhi iclam, waa markaynu qirada kala akrino, ogow niyow haddaba lala hadlayaa inuu Ilaahay wax walba karo. Magaaladaad la yaabsanayd dee waxaa daris ku adiga, sidaasaa lagu yidhi. Marka waa haddii la akriyo ficil amar, ficil mudaaric haddii la akriyo sida inoo taalla, qaala markaa wuxuu yihi kolkii wax waliba u caddaadeen, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waxa aan ogahay oon maanta iga qarsoonayn inuu Ilaahay wax walba karo oo aanay dhib la yeelanaynin magaaladaa dhan in uu dib u soo toosiyo. Waxaa kaloo haddana Rabbi uu tusaya halkan arrin kale, waa awliyada Ilaahay mid ka mid oo Nebi Ibraahima, iyo isagoo Ilaahiisa istifsaar ayuu weydiinaya. Nebi Ibraahim kama muransanaa inuu Ilaahay soo noolayn doono khalqiga, taa kama shakisana, laakiin maadaam nin gaalada ka mid ahoo aynu soo aragnay uu kala murmay nolosha iyo arrinkeeda, wuxuu doonay bal nolosha iyo waxyaabaha ku saabsan inuu cilmi dheeraada ka yeesho ayuu doonay. Dabeetana su-aashan habku usoo dhiguu leeyahy, Ilaahay habkaad wuxuu abuurtay itusi, waa taa si uga sii qancaa buu doonaya. Waid wakti xus qaala Ibraahiimu baa yidhi rabbi ilaahaygiyow arinii itusi kayfa tuxyi lmawta, kuwa dhintay sidaad u noolaysa Ilaahay ow itus buuri. Qaala Ilaahay baa yidhi awalam tu'min, oo miyaanad rumaynin awooddayda? Qaala wuxuu ihi balaa maya waan rumeeyey, walaakin ay sa'altuk bay ka dhigantay, Ilaahay waan ku weydiiyey liyadma'ina qalbii, si qalbigaygu uu u dego, oo qofku wuxuu arko ayaa kasii xeel dheer waxa uu maqlo, maqalka iyo muuqaalka. Sidaa darteed ayaa Ilaahay waxa uu ku ammaanaa dadka mu'miniinta ah in ay rumaysteen shaygii qeybka ahaayee maqnaa, aladiina yu'minuuna bilghayb, iyagoon arag janno iyo naar iyo qiyaamo iyo waxba ayay rumeeyeen iyagoon ishoodu arag, waayo maqalka iyo muuqaalka isku mid ba. Idan marka qofka muuqaalkii ilaa heerkaa ku qancay, ilaa heerkii maqal muuqaalkaoo kale qofka maqalkii ku qancay ammaan buu mudan yahay, aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka aan bal hadda muuqaalna Ilaahay igu sii ayuu leeyahay. Ilaahay wuu ka aqbalay. Qaala markaa Rabbi waxau ihi fakhud waxaad qaadaa arbacatan min atayri, afar shimbiraha ka mid ah. Shimbirtu noocay doonaysa ha ahaato, digaagad bay ahayd, hudhud bay ahayd, mufasiriintu de aqwaal badan, aqwaasha qaarkeeda waxaa jira aan faa'iido badani kusii jirin, kay doontaba ha ahaato, ta u yar iyo ta u weyn mid walba aayaddani way ku jirtaa mucjizadu. Fasurhunna ilayk, xaggaaga usoo dhaweey. Waxay ka dhigan tahay adiga jeer markaad shayga bidhaaminayso iyo markuu ku ag yaallo dee wuu kala duwan yahay. Arma wax kaasi noqdeen baad leedahay markuu kaa fog yahay, bal haddaba isku soo dhawee. Uma ajcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin, buur walba minhunna shimbiraha juz-an gobol ku tuur. Shimbirihii waad dilaysaa, waad googoynaysaa, buurahaasaad ku kala tuuraysa. Uma adcuhun, u yeedh, ma waxaad tidhaa shimbirayahow sukaalaya. Sidii buu sameeyey. Ya'tiinaka sacyan, iyaga oo ordayay ku iman oo dhababacaynaya. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha casiizun xakiim, inuu Ilaahay awood badan yahay, shay walbana xikmad u yeelo, sidaa garo. Marka nabigaasi sidaasuu yeelay, sidaasuu dabeedna ku galowsaday oo uu ku arkay habka Ilaahay wuxuu abuuray, iyadoo baalashii iyo lafihii iyo dhiiggii iyo wixiis doonanayaan oo sidaa isu dhex marayaan, isu dhex yaacayaan, ayuu sidaa indhaha ugu hayay. Dabeedna waa sidaas ugu qancay. Marka awoodda Ilaahay sidaasay wax walba u hirgelinaysaa, wax ku adkaanaya aanu jirin. Waxaa markaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa dhaqanka awliyada Ilaahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, namaadij baa lagaa siiyey awliyada Ilaahay iyo sida ilaahooda ula xidhiidhaan iyo sida ay u doodayaan ee cadowga shubuhaadkiisa u burinayaan. Awliyada Ilaahay cilmigay deeqsi ku yihiin, cadiyadana deeqsi bay ku yihiin. Aayaadkan soo socdaa waa aayaadka caanka ku ah aayaatulinfaaq fi suurati albaqara, waxbixinta iyo gacan furnaanta. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxay kusoo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka ummadda ku abaabulay, ila muuminiinta ku dhiirigeli baa layihi jihaadka. Marka waxaa tartamay Abubakar iyo Cumar. Cumar baa yidhi Abubakar in badan buu kaa dheereeye, maanta koobka ka qaad. Wuxuu keenay xoolihiisa kala badh. Kolkii uu dhiibuu nebiga guddoonsiiyey ayaa Abubakarna wuxuu keenay isaguna wuxuu hayay oo dhanba, warkuba ha yaraado.
Markii la yidhi Cumar maxaad u reebtay dee caruurtii iyo reerkii, wuxuu yihi kala badh. Abubakarna maxaad u reebtay baa la yidhi, waa adigan dee wax badan keenay. Waxaan uga imid buu ihi cidat Allahi wa cidata rasuuli, yaboohda Ilaahay iyo rasuulka. Ilaahay iyo rasuulku yaboohdooda ayuunbaaba aniga xoolaya kaashka akownka igu jiraa aan ku qanacsanahay, waa yaboohdaas. Dabeedna markaa Cumar waa ki yidhi waxaan tartankii aan kula jiray Abubakar halkaasaan kaga hadhay. Kadalika Cuthmaan ibnu Cafaan isaguna sidaasuu ahaa, laakiin dee 800,000 awr baa la idhaahdaa qisooyinka qaarkood say xusayaan oo agabkoodii wata ayuu soo joojiyeyba oo ui mujaahidiintu ha fuuleen, waa tighnikaday fuuli lahaayeen. Aladiina yunfiquuna buu ilahay yihi kuwa bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi jihaadka ku bixinaya, uma laa yutbicuuna aan ka dabageynaynin ee aan ka daba tuurayn maa anfaquu wixii ay bixiyeen ay quudheen manan. Ha aayad kalaa ka horeysa. Mathalu ladiina buu ilahay yidhi kuwii sifadooda waxay ka dhigantay yunfiquuna amwaalahum xoolahooda ku bixinaya fii sabiilillaahi jihaadka kuwa xoolahooda ku bixinaya ka mathali xabad. Eg shayga la isku shabahayaa maaha qofka wax bixiyey, laakiin waxaa la isku shabahayaa wuxuu bixiyey iyo xabadda. Saa inaad u fahamta wey. Idan marka calaa xasbi mudaaf mathalu maa yunfiqu aladiina aw mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, mathalu maa yunfiquuna waxay bixinayaan ka mathali xaba. Kuwa jihaadka wax ku bixinaya iyo waddooyinka khayrka waxay bixiyeen waa xabad firiih oo kale. Ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 naas. Waa xabad dhulka lagu riday, aalaheedii baxay, 7 naas buu soo daayay. Fii kulli sumbulatin 100 xaba, naas walba 100 xabaa ku yaala. Waa imise markaa? 100 lagu dhuftay 7, ee qofkii darab garanaya waa 700 xabo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidda uu doonayo Ilaahay intaasaabuu uga sii kordhiyaa, wuu sii laablaabaa. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa arsaaqadiisu ballaadhanta oo aan waxba kusoo koobmayn, cidda wehelkaana ogsoon. Idan markaa halkaa waxaa kaaga muuqday dareenka qofka muuminka ahi waxbixinta uu ka qabo waa taas oo kale. Matala marka waxaad qiyaasta adigoo sida xabad firiya la raadsanaya dhul, xabad ba ha odhanine shinidii baad sidataa, waxaad doonaysaa xagaaga iyo jiilaalka raashinkaad cuni lahayd, waxaana si haysanin dhul. Bal ka waran qofka kugu yaboohee ku idhaahdo aniguna waxaan hayaa dhulkii, haddaad sidato shinidii, anigu waxaan hayaa dhulkii aad ku beeri lahayd. In badan baad u ducaynaysa, waa inaad dhulkii ku beerto dabeetana goosato isagoo sidan u fara badan. Marka gacanta miskiinka iyo gacanta dadka baahan iyo wadada khayrka leh lagu bixinaya waa ardiya saalixa lilimbaat, waa goobtii ku habboonayd bixitaanka. Saas uu dareemaya qofka muuminka waxbixidiisa. Intuu miskiinku u baahan yahay in ka badan inuu isagu sii baahan yahay buu dareemaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu. Haddii infaaqii Ilaahay fadligiisa ka warramay, waxaa lagu sheegaya adab alinfaaq, waxbixinta adabteeda. Uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan walaa adan, gallad sheegasho iyo waxyeelo. Lahum aan midna ka dabageyneyn. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay cinda rabbihim ilaahooda agtiisa ku leeyihin. Walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonaya. Saasaa Ilahay ui, waa awliya Ilaahay. Marka dee manigu waa adigoo sheegsheego wixii in badan baanu ku siinay, waadna daba taagantay, weliga ayaanu ku siin jirnay, adigoo taa yidha. Aladaa waa caam, ka hore khaas buu ahaa, waa dhibaata un noocay doonaysa ha ahaato in lagu hiifo qofka. Idan marka halkaa waxaa ka muuqanaya dareenka qofka mu'minka ahi uu ka leeyahay sadaqada iyo kagaalka ayaa kala duwan. Kagaalku marka wax bixinayo waxa uu u arkaya inuu qofkan ka sarreeyo, kana xirfad badan yahay, uu ka xariifsan yahay. Idan markuu wax siinayo wuu ku yar harowsanaya, hoos buu ugu joogsanaya. Taana waxaa la dareemaya ka kale, isagana dareenkiisu aanu wanaagsanayno. Halkaa waxaa ka muuqanaya dabeedna inuu cadaawad bilaabo qofkii wax la siinayay, inuu cadaawad bilaabo laydhaa rag wixii uu kugu bartunba kugu dilaa, ama waayeelba qofku wax barunbaa wadkii noqda. Cadhadaasi markaa ay timaado. Laakiin marka dareenkii hore aynu soo sheegnay uu jiro, ka wax la siinayaana wuxuu dareemaya walaalkii oo wax taraya inuu yahay, isagii xoolihiisaba wuu ducaynaya, la barakaynaya. Idan markaa waxyeelada waxyaabaha buriya weeye gallad sheegashadu sadaqada, waa in laga ilaaliyo. Ilaahay waxau ihi qawlun macruufun, hadal wanaagsan, wa makfiratun, dembi dhaaf ayaa khayrun ka wanaag badan min sadaqatin, Wax bixin ama wax la bixiyey oo yatbacuhaa adan, dhibaata ay raacayso, gallad sheegashada iyo waxaas ay raacayaan. Wallahu haniyun xaliim, Ilaahay baa kaaftoon, dulqaad badan, waxba idinkama baahna, ciddii xumaan samaysayna ku degdegi maayo, ee waqti bay leedahay. Hadal wanaagsan oo tidhaa oo si fiican maaragtay aada qofkii u qanciso ood ugu bushaarayso ayaa ka wanaagsan inaad ka daba tuurto wax badan ood siisay almana waladaa. Marka runtii adaabta sadaqada waa taa naskuu inooga warramayo, noocay doonaysaba ha ahaato, waajib iyo sunne mid kastaba waa inaan qofkii dareenkiisi iyo moralkiisi aan lagu dhaawicin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyo, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burinina, bilmanni waaladaa. Almanu waa gallad sheegasho, aladaa iyo dhib qofkii moralkiisa lagu tunto. Kaladii kii oo kale, kii sida uu u buriyey xoolihiisa, yunfiqu maalahu, xoolihiisa bixinaya, ri'aa'a annaas, dadka isagoo istusaya, isagoo dadka istusayuu wax bixinaya, kaasi wuu buriyey, idinkuna saasoo kale ha u burinina. Walaa yuuminu billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhira toona ma rumaynayo. Kaa wixiisii way bureen oo qofkii gaalkaa wuxuu bixiyey waxba ugama sugna, idinkana saasoo kale ha yeelina. Famathaluhu, kaa tilmaantiisu, ka mathali safwaanin, waa sallax oo kale, calayhi turaabun, ciid baa saaran, fa asaabahu, waxaa ku habsaday, waabilun, mahigaan ama roob weyn oo jirdo gooya abaa xaadhay, fa tarakahu saldan, markaasuu ka dhigay diri iyo isagoo isku siman oo ciiddii yaraydna meeshay ka tagtay. Laa yaqdiruuna, heli maayaan kuwa istusaya, istusayaasha ama ismaqashiinaya dadka ama u gallad sheeganaya, heli maayaan calaa shayin, shayna heli maayaan, mimaa kasabu, wixii ay shaqeeyeen waxba ka heli maayaan. Wallahu yahdi alqawma alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ma hanuuniyo ee ka gaaloobay Ilaahay nicmadiisa ee ku mahadnaqi waayo. Marka dee waxaad aragtayba laa tubdiluu baaba layidhi, ha burininaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayay dhowr qof inaanay jannada gelayn. Waxaa ka mid ahaa ka labadiisa waalid caaqa ku ah, waxaa ka mid ahaa ka isaguna almanaan, bixi uu bixiyey uun ka daba tegaya, waxaa ka mid ahaa isaguna kan istuska almuraa'i. Aad bay runtii u dhib leedahay qofka mu'minka ahi, dee abaalkii wuxuu ka doonaya Ilaahay, qofka aan iimaan lahayna abaalkii ummaddu ka doonaya, abaalkaasoo ay ka mid tahay deeqdii wax bixiye waxa ay uga soo celiyaan iyo ammaan ay ammaanaan iyo iyaga oo ilgaara ku eeg waxaas uga jeeda. Marka labadii arrimoode laga lahaa ama ujeedadii baaba kala duwanba. Ilaahay waxau yihi wamathalu ladiina, kuwii sifadoodu waxa ay ka dhigan tahay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli noqoshaha Ilaahay iyagoo doonaya dadka xoolahooda bixinaya, iyo wa tathbiitan, deganaansho oo min anfusihim, nafahooda ka yimid, oo naftooda waxay ku qanacsan tahay yaboohda Ilaahay, waxay ku qanacsan tahay wuxuu Ilaahay kaga abaalmarin doono iyo sadaqadan inuu u kordhin doono. Deganaanshahaasay naftoodu qabtaa, Ilaahay un baanu wax kaga doonaya ee ummad wax kagama doonayo. Ka mathali jannatin, beer oo kale, beer oo kale ayay sadaqadooda iyo waxa ay bixiyeen la mid tahay. Macnaha sida ay waxa ay bixiyeen koritaan u galayo ama u laablaabmayo u hagaagayo. Beertaasoo birabwatin, meel taaga ku sugan. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Ciise iyo hooyadii markuu Ilaahay ka warramayay meel taagaanu geynay baa Ilahay. Marka beertuna had iyo jeer marka ay meel laydha iyo qoraxduba ay ku dhacayso oo aan huur ahayn kolkay ku sugantay si fiican bay u baxdaa. Asaabahaa waxa helay waabilu, roob weyn baa helay oo mahigaana. Fa aatat, markaasay soo bixisay ukulahaa wixii laga cunayay ee midho ahaa dicfayni, isagoo laban laaban. Beeraha kale inta ay bixiyeen labadeed bay bixisay. Fain lam yusibhaa, haddii aanu helin waabilun, roob weyn oo markaa mahigaani haddii aanu helin, fadalun, fa asaabahaa dalun, tiix baaba helay oo ku filan, aw fa yakfiihaa dalun, tiix baaba ku filanba, biyo dhiga ama cadcadayd. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaa camal samaynaysaan Ilaahay u arkaya, waxba kama qarsoona Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Muuqaalkaasaa markaa marnaba ma ba'ayso. Oo waxa weeye beertu markay halkaa munaasibka ah ku taallo, kole ciddii beeralaya aada u garanaysee, Haddii roob weyne helo, biyaha intii ay u baahnaydna takaariyada iyo jeexjeexay ugu soo hadhayaan, intii kalena way dhaafaysa. Haddii roob yaroo koobani uu helana, dee godadkii iyo takaariyadii unbaabay isugu taagaysaaba, oo markaana wax ka daad weyn oo dhaafayaaba ma jiro. Laakiin beertu marka ay meel godan ku taallo, dee roobkii dhibic ee yarina ma qoynayo, kii weyna biyibaa ku fadhiisanaya oo dhirtiibaa xumaanaysa. Marka marnaba sadaqadoodu ma ba'ayso dadka Ilaahay dartii ula jeeda. Waa arrin weyn runtii. Maantana waxaad odhan kartaa malaha dareenka noocani dadkii kuma badno oo aragtidii iyo afkaartii gaalada iska batay, oo wixii la bixinayaba ama hay-ade ha bixiso ama shaksi ha bixiye, dee boodhka aad garanaysaa daba taagan, oo boodh waa in lagu dhajiyo, qofka sawirkiisii waa in lagu dhajiyo, waa in idaacada laga sheego, joornaalka hebel waxaasuu bixiyey, hebel waxaas, maxaa soo hadhayba dee dhammaatay. Qofkani wixii uu bixiyey markuu qiyaamaha idhaa Ilaahay waxaasowtan bixiyey, dee waxaad u bixisay hebel waa deeqsi si loo yidhaahdo, waqad qiila laka, dee tiina waa lagu yidhi, intii aad doonaysay lagu yidhi. Marka ibtiqaa'a mardaati illaahi wa tathbiitan min anfusihim, ujeedadu taa wey. Idan markaa waa in la qariyaa wixii la bixinaya, ilaa adigiyo Ilaahay unba idinka dhaxaysaa. Halkan haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa tusaale aada u cajiib ah, tusaalahaasoo sheegaya qofku haddii uu wax bixiyo oo uu ka baaba'o inuu waayayo wakti uu aada ugu baahnaa. Shayga masal aada dhiganaysa ama aada kaydsanaysa, waxaad u kaydinaysaa wakti aada u baahantay aada isticmaasha. Sadaqadana saas oo kale weeye, waynu bixinaynaa laakiin waxbaynu ku doonaynaa, Ilaahay baanaynu wax kaga doonaynaa sidaa Ilaahayba uu tilmaamay. Maalin aynu u baahannahay oo dee sida aayadduba ay soo tilmaantay iibiyo waxba aanay jirin ama hatoona aanu jirin, in akoonkiioo buuxa uu qofkii helo oo dabeedna uu intifaacsado. Ayawaddu buu Ilahay yidhi, miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer min nakhiilin wa acnaab, geed timireed iyo cinab badani uu ku yaalo, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteedana webiyaal sidaa u qulqulayaan. Lahu waxa ugu sugnaaday fiihaa beertaa dhexdeeda min kulli thamaraat, midho oo dhan, midho oo dhan buu ku leeyahy. Waa beertaa biyaha leh ee hawrtay ee isku hagaagsan. Wa asaabahu qofka noocaasa waxa helay, waxa soo gaadhay oo ku habsaday alkibar, da'daa ku habsato, waa odayba, waa yeel weeye qofkii beertan leh. Walahu duriyatun, ubad yaryarna wuu leeyay, waa oday miyaraysta oo ciyaal yaryar oo kuwii lagu sheegi jiray wadkii dhalaha, hebel carruur yaryar buu dhalo, dee wiilkii dhalay iyo walaalkii dhalay iyo wadkii dhalay Soomaalidu yidhahdeen. Marka carruur yaryar oo waktigu intifaacsanaya aanu sooba gaadhayn iyo ciis oo iyagana u calancalaya ag tuban oo islaantii dambe u dhashay, ducafaaw iska yaryar tamar daran oo aan weli waxba qabsan karin. Beertaasuu leeya wanaagsan, isagiina da'daasuu taagan yahay. Dadku wuu ka mas-uulka yahayna kuwa wax u taraya maaha, waa kuwa isaga wax ka sugaya, isagoo xaaladaa ku sugan qofkii. Fa asaabahaa waxa ku habsaday icsaarun haamaday, fiihi naarun, dab baa ku sugan. Waa kan beeraha sidaasuunu maree jiridda u jara duufaano. Faxtaraqat, markaasay gubatayba, way gubato, way isu baxday. Taasoo kale miyaa jeceshiin baa Ilahay, bal maxaad kaga jawaabi lahayd? Maya, ma Ilaahay uma jeclin arrinta beerta iyadu inay noocaa noqoto, annagoo xaaladaa ku jirna Ilaahay uma jeclin. Raggu dee kolley qofka oday aad buu sii dareemaya. Qofku markuu oday yahay ee tamartiisu iska soo ururto, intii uu soo shaqaystay buu jecel yahay inuu beesha ka dhigto, iska isticmaalo, dee aanu dhinaci roobay cuudku hayaa waa cir dabadii bay yidhaha Soomaalidu. Macnaha dee inta wuu ku mitidaya, intaa waa ku mitidaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, wuxuu uhi yashiibu bnu aadam wayashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal. Qofka bani aadamkahi wuu gaboobaa, labunbaa wuu ciroobaa, labunbaa laakiin timahoodu madoobaadaanoo da' yaraada. Laba arrimood wuxuu jecel yahay alxirs cala almaal, macnaha xoolaha wuu ku dadaalaya, ilaah cimriga yaa ku dheereeyana wuu leeyahay, cimrigii jiro wuu markaa ku farxaya. Labadaa dhinac uu ka da' yaraanaya, sidiisa kalena wuu u gaboobay. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu ilaahay uu idinku caddaynaya lakum idinka alaayaati, aayaadkiisa qur'aanka, lacalakum tatafakkaruun, bal in aa wax ogataan oo wax miisaantaan oo Ilaahay si wanaagsan waxyigiisa u qaadataan.
Macnaheedu waxa weeye qofkiibaa yimi, Ilaahay buu qiyaamaha hor yimi, kafadii iyo miisaankiibaa taagan, jannadii iyo naartiibaa muuqanaya, addoomihiibaa la xisaabinayaa, dadku wuu kala baxayaa, qof kayd weyn le, qof kayd yar le, mid faramadhanba. Dabeedna wixii oo dhan liiskii waa wada cas yahay, akoonkiisii wuu caseeyey oo si kale dhinac kale u xadhay, meel kale ayuu u saaray oo uu ku bixiyey, oo waxa buriyey almanu waaladaa. Tusaalaha yaabka badan ayaa qur'aanku uu ka bixiyey. Maalintaad u baahantahay yaad waayin wixii sida odaygaas wixiisii u waaye, waxaaga hagaaji. Idan laabudda min infaaq wa laabudda min adabi alinfaaq. Wax bixin waa lagama maarmaan, inay wanaagsanaatona waa lagama maarmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, anfiquu wax ka bixiya min ayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysteen wax ka bixiya, wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka nicmadaanu idinka soo saarnayna ha ku adaygina wax ka bixiya buu lahay. Walaa tayamamuu, ha u jahaysanina alkhabiisa minhu, ka xun waxaa haysataan kiisa liita ee ducufka ah, kaadee dadka ha siinina. Tunfiquuna buu ilahay yidhi, waa bixinaysaa, hadda waa bixinaysaan, walastum aakhidiihi, walastum biaakhidiihi, manaydan qaadateen haddii idinka laydin siiyo. Wixii xumaa waad bixinaysaa, laakiin ma jeclid in lagu quuro adiga lagu siiyo. Ilaa an tuqmiduu fiihi, idinkoo isku indha qabta un mooyaane, adigoo indha isku qabasho un ku qaata mooye, ma jeclid kaa in lagu siiya buu lahay. Dee ka noocaasa adiguna dadku iyo indhaha isku qabanna ha siin. Waclamuu, waxaa ogaataan ana Allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu kaaftoon yahay, mahaddiisuna ay badanto mar walba, xamiid maxmuud waxa mahadinaya in badan oo addoomaha ka mid ah. Idan halkaa waxaa ka muuqday waxaynu bixinaynaa inuu yahay waxaynu jecelnay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saasaa islaamku uu leeyahy, deeqdii saasuu islaamku u arkaya. Wax bixi, adab u bixi, shaygaad bixinaysaana ha yeesho wax tayo ah oo wanaagsan ha yeesho. Ilaa waxaad ku talagelaysaa maalkaagii inaad qaybiso, kana uu kaasii horeeyo, kana uu halkan kuu yaalo. Ilaahayna dareenka addoomaha iyagaa yaqaan. Bal labadan aayadood ee isku xigaa dareenka addoonka see u cabirayaan eeg. Odaybaa laga sheekeeyey dareenkiisa, imikana qof wax bixinaya iyo qof wax qaadanaya iyo muuqaalka iyo maskaxdooda waxay ku sheekaynayso ayaa Ilaahay uu sawiraya, tilmaamaya. Adigii oo wax qaadanaya muuqaalkaad leedahay baa lagu soo dhigay, muuqaalkaad yeelan lahayd dee yuu saaxiibkaa yeelanina ka dah. Saa darteed buu nabigu laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi. Waa midh aad iyo aad u yaab badan. Haddaba intanoo arrimoodba ee qur'aanku uu dardaarmay ma mid duulimaad ku abaa Ilaahay uu ka warramo daalinkii shaydaanka ahaaya. Ashaydaanu buu Ilahay kaa aafaysan ee magacaa la yidhaahdaa, yaamurukum wuxuu idin farayaa alfaqra, yacidukum alfaqra, cafwan, yacidukum alfaqra, faqri buu idin yaboohaya. Oo wuxuu leeyahay intan haddii aad bixiso waxba dee soo hari maayaan, jilaal baa jira, busaarad baa jirta, faramadhnaan baa jirta, waxoo dhanba. Asa ay gaalada u yidhahdaan marka ka warramayaan taqaariirta qorayaan, 100 sano kadib waddan hebel dadkiisaa badanaya, wuxuu cunaba heli maayo, iyadoo la ogsoon yahay dadkiiyo dhaqaaluhu inay wada socdaan oo dee Ilaahay uu sabab uga dhigay inay wax soo saaraan. Faqrigaasuu idin yaboohaya. Wayaamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, foolxumo. Bakhaylnimadu waa foolxumo ogow, bulshadoo dhabarka loo jeediyaana waa foolxumo. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka ahaato waxbixinta uu idinku dembi dhaafo, wa fadlan dheeraadna wuu idin yaboohayaa inuu idin siiyo dheeraad badanoo waxaydaan filayninba oo aydaan shaqaysanba inuu idin badiyo. Wallaahu Ilaahay waasicun caliim, kii ballaadhan weeye ee waxba aanay ku cidhiidhi noqonaynin, cidda u ehelkaana waa ogsoon yahay. Waxa la bixinayaa ma aha oo keliya cuudka, laakiin cilmigiina waa in wax laga bixiyo. Yu'ti Ilaahay waxa uu siinaya alxikmata, xikmadda iyo cilmiga, man yashaau ciduu doono. Waman yu'ta qofka la siiyo alxikmata, xikmadda, fahamka iyo macrifadu qofku xaqa u leeyahay diinta Ilaahay u fahmo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kathiira, khayr badan baa la siiyey qofka Ilaahay uu xikmadda diinta siiyo. Wamaa yadakaru ma waantoobayo ilaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah unbaa waantoobaya waxyigu siduu wax ugu sheegayo garanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka haddii la majeeranayo la odhanayo Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga, waa qof laba arrimood la siiyey. Maal buu Ilaahay siiyo meelaha khayr kale ee aayaadku ammaaneen buu wax ku bixinaya. Ilaahw yaa ku siiye xoolaha hebelo xalaasha ah oo kale, siduu bixinayaad u bixin lahaydoo baankaad wax u dhigan lahaydoo Ilaahay baad markaa kaga heli lahayd raalli noqosho. Iyo qof Ilaahay uu cilmi siiyey oo camalkiisii iyo faafintiisii iyo baridiisii intaba Deeqsi ku ah isagana labadaa waa la tamaniyi karaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Tadakur aayaadka Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya hab qiso iyo sheeko ma ah, laakiin waa waxa Ilaahay ugu sheegaya addoomaha inay quluubtooda galaan, dabeetana midha ay bixiyaan oo camal uu isu rogo shaygan Ilaahay uu ka warramaya. Wamaa anfaqtum buu Ilahay yihi, wixii aa bixisaana min nafaqatin, wax bixinuuna, wixii aa quudhaana sadaqa ah, aw nadartum min nadrin, ama aa isku waajibisaana nadara, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu idiin ogsoon yahay oo waa ka warhaya. Wamaa lildaalimiina, dulmi falayaasha uma sugnaanin min ansaar, cid u hiilinaysa ama wax ku taraysaa ma jirta baa Ilahay ui tabaaraka wa tacaala. Hadduu nafaqo qofku bixiyo waa caam iyo sadaqo, Ilahay wuxuu ku bushaaray addoonkii inuu ogsoon yahay. Ilaahay baa ku ogsoon. Bala bushaaradaas intay laeg tahay, shayga Ilaahay uu ku ogsoon yahay maxaad cid kale isu tusaysa? Nadarka halkan aayaddu ay ku ammaantay addoonka fulintiisa waa nadarka daacada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidka saxiixa ku leeyay: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka isku waajibiya inuu Ilaahay adeeco, ha adeeco, nadarkiisa ha fuliyo. Intaasoo salaadood inaan tukado, intaa inaan ictikaafo, intaasoo qur'aan inaan akriyo, intaasoo maalmood inaan soomo, ha fuliyo nadarkiisa. Laakiin nadarku hadduu macsiyo yahay oo wax macsiyo ah oo xaraama aad ku nadarto, isaga kafaaro unbaad bixinaysaa, macsiyadana samayn maysid. Ilaahay baa waxa uu ka hadlay sadaqada iyo hababkeeda. Wuxuu idhi: in tubduu, haddii aad bixiso, haddii aad muujisaan assadaqaat, waxyaabaha aad bixinaysaan haddaa muujisaan, fa nicim maa hiya aw fa nacim maa hiya, waa iyada ayaa u barwaaqo leh, way wanaagsan tahay. Wain tukfuuhaa, haddii aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, bulshada baahanna u quudhaan oo siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan oo muujintii kasii wanaagsan. Labada siyoodba in lagu bixin karo sadaqadii ayaa aayaddu tilmaantay, ase ay kala wanaagsan yihiin, ay kala wanaagsan yihiin. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin labada qaybood ee aayadda laba xaalo oo qofku uu yeelan karaa lagu fasiraya. Mar waxa wanaagsanba in la muujiyo xaaladaha qaarkood, xaaladaha qaarkoodna in la qariyaa fiican. Oo masalan marka lagaaga dayanayo khayrka ee ama aada hormuud tahay ama aad tijaar xaggiisa la eegayo, talow tijaar hebel muxuu bixiyey, ama cidi kugu sargoosanaysa, dee inaad horseed ka noqotaa fiican. Sida aynu tusaalaha namaadij min asaxaaba, tusaalaha asxaabta aynu kasoo qaadanayna, wuxuu nabigoo yaboohinaya calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay jihaadkii baa loo baxaya, mujaahidiinta intooda badani ma hayaan gaadiiday fuulaan iyo hubtoona, yaa wax bixinaya? Abubakar, Cumar, Cuthmaan, dee mid waliba cadiyadu bixiyey. Waa taa aynu kasoo warramayno. Uu nabiguna farxaya calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: Ilaahay ow Cuthmaan raalli baan ka ahaye, Ilaahay odagu raalli ka noqo, iyadoo dadku uu maqlaya cala almala. Waxa uu mar kale leeyahay Cuthmaan maanta kadib wixii dembiyuhu sameeyaa waxba ka qaadi maayo, kol hadduu goobtan weyn ee cadow la isku hayo dhaqaalihii iyo cuudkaa faraha badan lagaga furtay. Taasoo kale dee muujintaa fiicanoo dadkii waddo khayr lahoo loo furay wey, man sana sunnatan xasana. Laakiin markaan wax sababihi jirin, meelaha muujintu ay wanaagsantahay waxaa ka mid ah qofkii marka waajib wuxuu bixinayaa uu yahay, sida sekadii iyo waxyaabihii faradka ahaa oo kale, ee ay suuragaltay in la tuhmo la idhaahdo waa bakhayl, inuu muujiyo oo dadkuna waajibka fulintiisa kaga daydaan, isaguna sharaftiisa iyo cirdigiisa uu ku beri yeelo. Laakiin wax sababii kolkaanay jirin in hoos loo dhiga ayaa fiican, oo sidaa Ilahay buu ui: wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa. Waa laba arrimood baa wada socda: waad bixisay, dadkii u baahnaana waad gaadhsiisay dadkii u baahnaa, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan. Nabiguna toddobadii Ilaahay u hadhaynaya waxa uu ku daray: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Toddobadu Ilaahay u hadhaynaya qiyaamaha waxaa ka mid a qof wax bixiyey, midigtuu ka bixiyey, aadna wuu qariyey ilaa aanay bidixdiisuba ogaanin hadday qof ahaan lahayd oo kale. Alla wuxuu ihi: wayukafiru cankum min sayi'aatikum, dembiyaashiinana Ilaahay waa idinka salabaynaya oo wuu idinka tirtirayaa, oo waa faa'iidooyinka sadaqada. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baana xogogaal u ah oo aanay waxba ka qarsoomayn wax alla waxaad samaynaysaan oo dhan. Allahu aclam.